Walaalayaal, haddii ay ahayd bulshada reer Wajaale tii number one-ka keentay, waxqabadkana number one-kaa ka geli doontaan insha Allahu tacaala. Ku abshira, ku abshira, waxqabadka number one-kaa ka geli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa ogtihiin waxaa laydiin wadaa oo socda magaalada ka socda, waddadii laamiga ahayd baa socda. Xukuumaddu iyadoo aan idinku hadlaynin golaha degaanka ee halka kan ayaa halkan aanu nimi kal hore waxaa laga bilaabay in la sameeyo waddada. Waxay bixisay xukuumaddu saddex madax oo lacaga: mid hay'adda waddooyinkaa laga qaaday, midna dowladda dhexaa bixisay, midna dowladda Tog Wajaalaa laga doonayay. Waan ka xumahay inaanay weli dhammaanin, waan ka xumahay inaanay weli dhammaanin. Waxaanan ka baqayaa, Xaashow, inaannu kaa soo horrayno, annagu kaa soo dheerayno. Waddadii laamiga ahayd ee idinku xidhaysay meesha la yidhaahdo Hargeysa ama Gabiley ilaa Kalabaydh iyo Wajaale, waa ogtiina way socotaa. 6 kilomitir baa ka hadhay, 6da kilomitira waannu dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay inay idinkuna barbarkiina nala qabataan. Waxaan ka eegay saadka lacagaha laga soo diro Wajaale badan kumaan arag. Waa laydinka sugayaa inaad lacagtiina barbarkiina bixisaan. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, laamigu insha Allahu tacaala waa inoo ballan bisha Februariya soo socota. Annaga waa naga jooga halkaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa ballan maalintaa insha Allahu tacaala. February laamigoo halka jooga ayaa insha Allahu tacaala inoo ballana. Waa yahay, waa ogtihiin biyihii way socdaan oo waa laydiin soo wadaa, ceelashii waa la dhammeeyey, qasabadihiina waa la wadaa, biyahana insha Allahu tacaala waa idin soo gaadhaya. Caafimaadkii garoonka soomaha, garoonkana waa la samaynaya, garoonkana waa la samaynaya, garoonkana waa la samaynaya, ku abshira. Caafimaadkii dhulkii waa tii la dhameeyey, hawshiisii la bixiyey, bajetka 2014 buu ku jiraa, bishana inooga hadhay waa la bilaabaya isagana January haddii Allah awoodda la ogolaado. Horena iskuulladii baa free laydinka dhigay. Hadda u fiirso, iskuulladii hore bilaash baa looga dhigay. Caafimaadkii waa la wadaa, biyihii waa la wadaa, waddadii waa la wadaa, waddadii magaaladana waa la wadaa. Waxaan filayaa public serviceka intii ugu muhiimsanayd waa la qabtay, waana la qabanaya, la joojin maayo. Garoonkana waa dhisaynaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaroy, ku abshira, garoonka waa la dhisaya insha Allahu tacaala, ku abshira. Reer Wajaale, insha Allahu tacaala farxadda aad nagu qaabisheen waa ka sii farxi doontaan. Laydinma ilaawin insha Allahu tacaala, laydinma ilaawin, waa laydin dhammaystirayaa hawsha, waa laydin qabanayaa. Iyadoo aan laydiin qabanna sidaya si ka fiican ayaa u soo dhowayn jirteen madaxweynaha oo codkiinana u siin jirteen. Maanta cod lama doonayna, in hawshiinnii la qabtay inuu madaxweynuhu soo eego iyo halka wax idiin marayaan buu u marayaa. Waxaa laydinka baahan yahay insha Allahu tacaala dadaalkiina inaad labalaabtaan, inaad idinkuna kaalintiinna gashaan oo ka gashaan ayaa laydinka baahan yahay. Dal ahaan waa ogtihiin halka xaalkeennu marayo oo meel fiican buu marayaa. Haddii aa u doorateen madaxweynaha inuu dalka hoggaamiyo, dhaqaalihii inuu labalaabay oo saddex laabay oo 150 milyan uu ka sarreeyo hadda, oo aynu ugu nimi 40 milyan, maantana uu 150 milyan ka sarreeyo, waa arkaysaan. Waa arkaysaan dunidii inay u timi oo madaxweynaha heshiisya la gelayso oo la horumarinayo dhaqaalaheenna iyo waddankeennaba la horumarinayo. Way idiin muuqataa. Insha Allahu tacaala waxaynu eegsanaynaa inaynu noqonno